Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhig ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
tartanka orodka gaaban oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Ciidamada xoogga oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Midowda Yurub oo ballan qaaday in sanadkan taageero dheeraad ah uu ku bixin doono qorshaha amniga kala guurka ee dalka.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal la isku adeegsaday faasas oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada amniga Puntland oo gacanta ku dhigay dhalinyaro falal amni daro ka geysan jiray magaalada Garowe.
Iyo khilaaf soo kala dhex galay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC iyo Mareykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa 5 Abriil 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi, Faadumo Abuukar Cabdi iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen saldhig ay Al-Shabaab ku diyaarinayeen qaraxyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xali duqeymo xoogan ay ka dhaceen kadib markii la sheegay inay weerareen diyaaradaha qumaatiga u kacay ee laga leeyahay dalka Maraykanka, sida ay u sheegeen KNN dad goobjoogyaala. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen saldhig iyo xarumo ay halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Xarumaha la duqeeyey oo lagu sheegay laba xarumood ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen qaraxyo loo waday gobolka Banaadir, sida ay wararka sheegayaan. Ilaa xog ogaal ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay uqaabilsanaya Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, iyadoona wararka intaasi ay kusii darayaan in la burburiyey saanad militari oo iskugu jirta gawaari iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda lama ogo duqeyntaasi in waxyeelo ay kasoo gaartay dadka shacabka oo ku sugan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoona isbuucian soo dhaafan ay duqeyn xoogan ka dhacday magaalada Bu'aal ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona duqeynta lala beertilmaameysay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin magaalada Bu'aal ee gobolka Jubbada Dhexe.
Tartanka orodka gaaban ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, waxaana martigelinayay maamulka gobolka Banaadir. Ciyaartoyda ayaa laga soo kala xulay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena arrimaha cayaaraha Maxamed Shuuriye Nuur.
Orodka gaaban ee Muqdisho waxaa furay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. 6da Abril ayaa ah maalinta ciyaaraha adduunka iyo maalinta daraha ciyaartoyda Soomaaliyeed. Orodka ayaa ka soo bilowday isgoyska kilomitir 4, waxaana uu ku dhammaaday Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo ay ka qayb galeen 1500 oo ciyaartoy oo isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale dhallinyarada qaba baahiyaha gaarka ayaa ka soo muuqday tartankan. Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka mid ah ciyaartoyda leh hibada orodka kana yimid degmada Kaaraan ayaa noqday guulaystaha kaalinta koowaad. Kadib guushiisa ayuu noo warramay.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Muddo intee leeg ayaad u diyaar garoobaysa ciyaarahan?
Wallaahi muddo oo adiga sanad ama bar sanadkiisa u diyaargarooba.
Waayahay, degmadee matalaysa tartankan?
Degmada Kaaraan.
In bulshada Kaaraan iyo degmadii aad matalaysa aad guul u soo hoysid, aragti ahaan maxay kula tahay?
Wallahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkayga ma la soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux ka soo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin in aan tartan noocan aan ku guuleysanay.
Waayahay, mustaqbalka orodka Soomaaliya maxaad rabtaa inaad ka samaysid?
Wallaahi guul weyn ka gaara rabaa, heerkan iyo heer Heerkan iyo heer kasii sarreeyo. Hadda kan wuxuu ahaa local oo rising oo local ah, laakiin waxaan jeclahay waddan ayagoo wadamo badan qaran ahaan anuu ku matala qarankeyga inaan ka qayb galo oo sida oo Cabdi Bile Cabdi oo kaleeta aan noqdo.
Noocyo kala duwanaa la ordaa, orodka noocaad jeceshahay inay orodid waa kee?
3000 iyo 5000 iyo 1500.
Dhanka gabdhaha, Maryan Nuux Muuse oo ah ciyaaryahanad qaran horeyna uga qayb gashay ciyaarihii orodka ee dalka Brazil ayaa kaalinta koowaad gashay. Si kooban ayay uga warantay guusha ay gaartay.
Maanta waxaa ordaynay 6da Abriil oo biri ahayd oo maanta laga dhiga dadkoo kaleenta sabdiyoo kaleenta shaqay kala aada, laakiin maalinta Jimcaha Friday waaye, dadka dhan way wada joogaan. Aadaa uga faraxsanay inaan kaalinta koowaad galo, maasha Allah. Dareenkaygana mala soo koobi karo, aadaan uga faraxsanahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ka warramay aragtidiisa orodka gaaban ee Muqdisho.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sannadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sannadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sannadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo wasaaraddeedu ay soo agaasintay maalintan orodka ayaa tilmaamtay horumar in laga sameeya dhanka ciyaaraha iyo arrimaha dhallinyarada.
Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobaya tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta, waan ka wada qayb qaadanay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Munaasabadan halkan lagu soo gabagabeeyey waxay isugu jirtay laba qayb. Midda hore waxay ahayd in maanta ay ku asaysneed maalinta ciyaaraha adduunka, sidoo kalena waxa ay Soomaaliya u ahayd maalinta danaha ciyaartoyda Soomaaliyeed. 1500 ciyaartooy oo xagga orodka ayaa ka qayb galay, waxaana kaalinta koowaad ku soo baxay ciyaartooy qaran oo ka yimid degmada Kaaraan.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa sheegay in markii hore ay ciidamada dagaal ay kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Malayle ee u dhow degmada Jamaame, isla markaana weli ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay u sii tallaabeen tuulooyin hor leh oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Goobta ay ciidanka la wareegeen ayaa waxay xarun muhiima u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku diyaarin jireen walxaha qarxa sida miinooyinka waddada la geliyo oo ay dadka shacabka ah iyo ciidamada ay dhibaato soo gaarsiin jirtay. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay saraakiisha ciidanka xoogga. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana gaadiid dagaal loogu gubay Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa xusud mudan in dhowaan ciidamada xoogga ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi horey ugu sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Sabiib, Beledul Amiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Midowga Yurub ayaa waxa uu ballan qaaday in sanadkan taageero dheeraad ah uu ku bixin doono qorshaha amniga kala guurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Midowga Yurub ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu siiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM si ay u fuliyaan qorshaha kala guurka amni ee Soomaaliya. George Barrera Baynon oo Midowga Yurub u qaabilsan nabadda Afrika ayaa hadalkan ka sheegay shir lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kaasi oo looga hadlay miisaaniyadda AMISOM. Wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxay ballan qaadeen in ay taageeraan dhaqdhaqaaqa AMISOM ee 2019 ilaa iyo 2020, ayuu yidhi Baynon. Midowga Yurub waa taageeraha ugu weyn ee AMISOM, waxaana uu howlgalka ka caawiyey shaqooyinkii uu qabanayay tan iyo sanadkii 2007-dii. Hadda waxaa la dejiyey miisaaniyadda Midowga Yurub oo howlgalka ku bixinayo sanadkan. Reer Yurub waxay sidoo kale bixiyaan mushaarka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga oo uu ka mid yahay booliiska howlgalka gadaal uga soo biiray. Baynon ayaa sheegay in taageeradoodu ay muujinayso iskaashiga adag ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Waxa uuna hadalkiisa ku daray inay qaybta ugu muhiimsan ay taageeradoodu sanadkan tahay fulinta qorshaha kala guurka amni ee ciidanka Soomaaliya loogu wareejinayo mas'uuliyadda amnigooda. Madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa ka mahad celiyey ballanqaadka Midowga Yurub ee taageerada howlgalka AMISOM. Waxaan aqoonsanayaa kana mahad celinayaa qaaraanka saaxiibadayna, gaar ahaan Midowga Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobey oo muujiyay inay yihiin saaxiibo muhiim ah oo laisku haleyn karo ee safarkeena in aan Soomaaliya nabadeyno, ayuu yidhi Madeira. Shirka lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxay dhinacyadu kala ballan qaadeen in ay ciidanka Soomaaliya taageeri doonaan si ay mas'uuliyadda amniga dalka ula wareegaan sanadka 2020-ka.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal la isu adeegsaday faasas oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Geerida qofkani lixda dhaawaca ayaa yimaaday kadib markii ay isku qabsadeen lahaansho dhulbeereed ku yaala deegaanka Weylawad ee dhanka bariga kaga toosan degmada Buulo Barde. Dadka ayaa la sheegay inay ku dagaalameen baangado iyo faashas iyo tooreeyo, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan isu geystay, sida uu ii xaqiijiyey Doctor Liibaan ee ka howlgala isbitaalka Gurmad ee ku yaala degmada Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Duhurnimo ayaa la keenay dadkaas walaalo isku soo dagaalay tuulo u dhow degmada Buulobarde, ayagoo dhaawac u geystay daqra iyo faashas iyo isku dagaaleen. Marka isbitaalka la keenay, daawadooda dhaawac aad u daran badan maheen, qaar waa culus ku jiray. Marka haddana way fiican xaaladooda, ilaa iyo lix qofood ay ahaayeen. Laba qofoodba waa la bixiyo xaalad bukaan markii loo qabtay kalmadii iyo wixii waa iska ronaayeen. Afar qofood isbitaalka jiifta, xaaladooda hadda waa fiican tahay, wax hadda problema zaa'idana ma jiraan.
Dhanka kalena guddoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Duurow ayaa isna qadka isgaarsiinta kula xiriiray si uu warbixin inooga siiyo xaalad dadka ku dagaalamay deegaankaasi.
Waxay ku tilmaameen hadda wax oo magaalada deegaan iyo waaye, wax hadda macnale oo la sheego ma jirto, la kacay waaye, waana degantahay xaaladaas hadda, ilaa wax kaloo dhib oo dhacay ma laha.
Deegaanka ay ku dagaalameen labadaasi beelood ayaa haatan xaaladooda ay tahay mid degan. Odayaali waxgarad ka soo jeeda degmada Buulo Barde iyo deegaanada lagu dagaalamay ayaa dadaal ballaaran ugu jira sidii xiisadda lagu qaboojin lahaa. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro falal amni darro ka geysan jiray magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Baaritaankan oo ah mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda maamulka Puntland ee Garowe ayaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Muddada uu soconayay baaritaankan, ciidamada ayaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah dhallinyarada lagu eedeynayo in ay falal ammaandari ah ay abuurayeen. Dhalinta lasoo qabtay qaarkood ayaa la sheegay inay ku guda jireen furashada moobeelada oo ay cabashadeeda soo gudbiyeen dadweynaha ku nool magaalada Garowe qaarkood. Saraakiisha ka qaybgalaysay baaritaanka ka soconaya magaalada Garowe ayaa sheegay in warbaahinta iyo sharciga ay horkeeni doonaan shakhsiyaadka lasoo qabtay, islamarkaana lagu eedeynayo faldembiyadada loo haysto. Dhalinta lasoo qabtay ee baaritaanka ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen ayaa ku xiran saldhigga booliiska magaaladaasi. Dhanka kale, taliyaha booliiska maamulka Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Boosaaso ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada amniga oo baaritaano ka sameeyey magaalada Boosaaso ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan tiro khamri ah oo laga keenay dalka Itoobiya.
Qamriga oo lagu gubay duleedka magaalada Boosaaso waxaa la sheegay in gudaha magaaladaasi ay geeyeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Boosaaso oo qamriga ka dalbaday dalka Itoobiya, deetana isku dayayey in gudaha magaalada Boosaaso lagu iibiyo. Gubidda qamrigan ee ciidamada amniga ay ku baabi'iyeen duleedka magaalada ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore ay sidan oo kale ciidamada amniga ku sugan Boosaaso ay u qabteen qamri laga keenay dalka Itoobiya oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada Boosaaso.
Warka duhur ee KNN ayaad weli dhageysanaysaan dhegeystayaal, markaana wararkii dibadda.
Maraykanka ayaa dalkugalka kala noqday dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da Fatou Bensouda. Fatou Bensouda ayaa baaraysay eedeymo ah in ciidamada Maraykanka iyo xulufadooda ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanka waxa uu ka digay suuragalnimada ah in uu u diidi doono ama uu kala noqon doono dalkugalka Maraykanka garsoore kasta oo ka tirsan maxkamadda ICC da oo lala xiriirinayo baaritaanada. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ee Fatou Bensouda ayaa ku adkaysatay in ay sii wadi doonto shaqadeeda iyadoo aysan wax cabsi ah ku jirin ama wax eexasho ah. Maraykanka xubin kama aha dalalka ka tirsan ICC da. Maraykanka waxa uu ka xumaaday baaritaano ay maxkamaddu ku samaysay eedeymo ah in ciidamadiisa ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Afghanistan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo Kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.